Kuwani waa Protestant Lutheria, madhabka Masiixiga, kuwaasna waa Orthodox. Maxay qaateen shacbigii Finishku? Maxay qaateen? Inay iska caabiyaan oo iska celiyaan. Generaal waxay soo amaahdeen oy u yeedheen, maxay toolay, Sweden deganaa, laakiin asalkiisu Finisha oon xataa Finishka aqoonin, Mannerheim. Mannerheim waa ninkii hogaamiyey kacdoonkii Finland lagaga hor yimid Ruushka, lagaga hor yimid Falastiin. Waxa weeyaan shacbiga Carabta oo idil shacbiga ugu aqoonta badan. Can you imagine? Malaha dhowr bilood kadib waa birthdaygiisii, waa maalintuu dhashay. Nin generaal oo generaaliisa ka mid ah wuxuu yidhi: "Maxaad madaxweynaha maanta gift, hadiyad maxaad u siisaa?" Markaasi dhulkii Finlandee berigii iska keen celiyey caawa soo qabso, deedna habeen un qabso oo deedna Joseph waxaa tiraa Stalin, birthdaygaaga waxaan ku hayaa the gift, Finland baan soo celinin. Oo isku soo qaaday generaalkii. Dowlad yari marka ay doonto ay midaysan tahay, hoggaankeedu mid uu yahay, xaqna ay leedahay oona dulminaynin cidna, cidna aanay boobaynin, xaqeeda inay u go'day, u dhammaato, u idlaato xaq bay u leedahay. Maxaa bilaabmay? Mu'asasooyinkii Falastiin lahayd ee Carbaha lacagaha ay ku siin jireen in la xidho, ama dhakhtar la xidho, ama iskuul la xidho, ama la xidho ayaa bilaabmay. Wax markaa dadkii maxay istaageen? Dhulkoodii oo la haysta keliya maaha, way neefsan kari waayeen. Dhagax tuur inay bilaabaan iyo arrin aada u muhiim ahayo, muqaatacat albadaa'ic alfalastiin israa'iiliya, adcafu liimaan de waxba idinka iibsan mayno. Waxaas waa ruwaayad. Marka albaabka la xidho ayaa runta laisku sheegaa. Albaabka marka la xidho, Jimmy Carter baa yidhi: "Weligay nin aan ka xoog badanahay miis lama soo fadhiisan," buu yidhi. "I just do order him," buu Jimmy Carter buu shalay maaha Carter. "Weligay," buu yidhi, "nin aan ka adagahay miis lama soo fadhiisan, maa telefoon baa iga filan," buu ku yidhi. Henry Kissinger buuggiisii weynaa Do We Need International Relationship muxuu ku qoray? Maxaynu Maraykan, maxaynu adduunka safaarada ugu leenahay? Why we need safaarada adduunka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka Beerta Ramadaanta kalkiisii toddobaad. Sanadkan waxaan diiradda ku saari doonaa qisadii Falastiin, taariikhdeedii iyo ilaa imika ilaa xagay kasoo bilaabantay. Xalqadda xalqadii ka horreysay waa xalqadii toddobaad. Xalqadda xalqadii ka horreysay waxaa laga soo waramay iska caabinta, movementadii iska caabintu sida ay kusoo bilaabmeen iyo doorashay lahaayeen, kuwii islaamiga ahaa, kuwaan islaamiga ahayn. Waxaynu tanna xoog ku saari doonaa kacdoonadii reer Falastiin ay sameeyeen oo laba ugu waaweyneyd. Marka laba kacdoon baa taariikhda ku sugan: kacdoon weyn oo hore oo bilaabmay 87-kii iyo kacdoon labaad oo ilaa 2000 ilaa 2001-kii ah. Labadaa kacdoon iyo intii u dhexaysay waxay kasii ku xidhan yihiin oy ku xidhan yihiin waxyaabihii kasii horreeya taariikhda xalqadii hore kusoo aragteen. Kacdoonka waxaan ka hadli doonaa kacdoonadii dhacay oo dhan iyo doorkii ay ku lahaayeen iska caabintu ama xarakaadkii iska caabintu kay doonaan ba ha ahaadane. Ku dhawaaqista lagu dhawaaqay dowladdii Falastiin, Xarakatu Taxriir oo ku dhawaaqday dowladda Falastiin, iyo maxaa ka yimid tadaaciyaadkii. Waxaan ka hadli doonaa itifaaqiyaadkii salaamkii ee xoogga la saarid ayaan ka hadli doonaa. Itifaaqiyaadku salaamka waxaa ka mid ahaa laba itifaaqiyaad baa ayaa jiray, mid Oslo buu ahaa, adigu kuwii kale faraha badnaa jiray. Waxaanu ka hadli doonaa camalkii intifaadada ku bilowday dhagaxa oo marka dambe isku bedeli doonta tandiim musallaxa oo Kataib Alqasaam baa ayaa la bilaabi doonaa. Waxa la xisbi labaa la bilaabi doonaa oo iyaga laftigooda howlgal la samayn doonaa. Waxaynu kusoo dhaweyn doonaa martideena daa'imka, sheekheena alwaalid Sheekh Almis Sheekh Yaxya Xaaji Ibraahim. Tafadal.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه وسلم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waayo, waa sooyaalkii aynu soo wadnay ee aynu ku dul istaagaynay qadiyadda walaalaheen Falastiin, inaynu inaguna fahno, dadweynaheenana ka wacyigelino, duruus wixii inoogu suganna aan ka qaadano, duruus wixii inoogu suganna aan ka qaadano. Waxaynu soo gaadhnay kacdoono shacbi ahaa oo aan laga tashanin oo iskeed u kacay 87-kii ilaa 93-kii. Waxay ahayd thawra shacbiya falastiiniya bay ahayd, shucuubtaa dhaqaaqday. Waxay ka soo horjeeday isticmaarkii, gumaystihii ayay ka soo horjeestay. Waxa ay horudhac u noqonayaan intifaadadani shacbigii waa intifaadadii dhagaxa, dhagax tuurkii.
Waxay horudhac u noqon doonaan ku dhawaaqidii lagu dhawaaqi doono Xarakat Xamaas, almuqaawama alislaamiya, ay horudhac ay maxaytole u yihiin inay soo galaan markaa quwo cusub oo tiyaatarkii iska caabinta gumaysiga maxaytole kusoo biiray. Maxaa keenay kacdoonka? Kacdoonkooda maxaa keenay? Kacdoonkii shacabka Falastiin maxaa keenay? Waa shay abiica. Weli ixtilaalkii baa jira. Tan maanta Tuufaan al Aqsa looga jawaab, maxaa Tuufaan al Aqsa keenay? Tuufaan waxaa keenay weli ixtilaalkii baa jira. Marka in allaale inta uu jiro ixtilaali, inta uu jiro ee ay qaanuunka dawliga iyo United Nationku cid waliba ay qirsan tahay in uu jiro ixtilaali, waxaa jira xaq iska caabineed. Eeg hadda, weji allaale wejigu doono ha qaato weji iska caabintaasi. Waa laba arrimood oo is ag yaalla. Gumaysta ma jiraa? Haa. Dhul aan la lahayn ma la haystaa? Haa. Inta ay taasi jirto, qaanuunka dawliga, qawaaniinta Ilaahayee diiniga ah, curfiga aadamuhu wuxuu xaq uu kuu siinayaa iska caabiyo dhulkaaga hel. Shay abiici. Waddan aan joogi jiray anigu, Finland, waa waddan yar wey. Ruushkaa haystay. Ruushka intaanu Soviet Unionka intuu empire ahaa ayuu haystay. Finlandna waa waxaan 5 milyan ahayn. Ruushkuna waa arka intuu leegyahay. Haddii qawaaniinta maanta dad badan ku hadlayaan lagu hadlo, waxaa la odhan lahaa dee madaa iska caabin karaya Ruushka intaa leeg, kaa hanti badan, kaa hub badan, kaa lacag badan? Iskala jooga oo iska walaalooba oo waxaad samaysaan qaab aad ku wada hadashaan, aad ku wada noolaataan. Finland ay samayso may samaynin. Kuwani waa Protestant Lutheran, madhabka Masiixiga, kuwaasna waa Orthodox. Maxay qaateen shacbigii Finishku? Maxay qaateen? Inay iska caabiyaan oo iska celiyaan. Generaal waxay soo amaahdeen oy u yeedheen, maxay tolay, Sweden deganaa laakiin asalkiisu Finisha oon xataa Finishka aqoonin, Mannerheim. Waa ninkii hogaamiyey kacdoonkii Finland lagaga hor yimid Ruushka, lagaga hor yimid. Waa la dagaalamay, waa la iskale barafkii cagtaa la ismariyey. Aakhirkii maxay Finishka ku guuleysteen? Inay dhulkoodii ka soo ceshadaan, Ruushkiina ka soo ceshadaan. Ninkii generaalka haya hogaaminayey iyo cid allaale ciddii ka qayb gashay kacdoonkaasi ka qayb gashay, ilaa maanta taariikhda Finland waxay kaga jiraan baaldahaba. Wadada ugu weyn ee Helsinki bartamaha marta ayuu sawirkiisi yaalaa, Mannerheim. Wadada bartamahana waa loo bixiyey isaga, Mannerheimintie. Tie waa shaarica Finishka, waa shaaric Mannerheim isagoo fara saaran. Maxay ku qiimeeyeen? Maalintay u baahdeen ee ay yidhaahdeen waa la iskugu kaaya tegaye, kacdoonnimadii qarannimo doonkayagii ma nagala qayb qaadanaysaa? Haa buu yidhi. Muu odhan way naga xoog badan yihiin, may odhan cagtaa nala marinayaa. Dumarkiiba waxay toleen wax ka intay qaban waayeen. Dhulku soo dhul barafa maaha. Dumarka waxay u toli jireen sharabaado adag oo barafka ka qabta. Qorigii gacantaa ku barafoobayso, ma ridi karaysid. Waxay u toleen glovesyo gacan gacan aan loo gelina, gacantoo dhani ay wada qabsanayso si aanay si aad u ridi kar. Waa curintay Finishku curiyeen iska caabintii Ruushka iska caabiyeen. Waaye way heleen waxoodii, soo maaha? Way guuleysteen, soo maaha? Calankoodii Finishka habay qaateen, soo maaha? Cidda tidhi Finland waad gardarneedeen waayo? Cidda niyad jabisay ee kaga baxday waayo? Waxa siinin sax, waxa ku caawin haddaad doontid, laakiin dhammaan miyaanan u ogolaanin dowladdaa yari inay iska celiso dowladdaa? Maxay kaas waa berigii embratorka. Dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii intaan u dhicin hal sanad ka hor, 38-kii ayee waa markii ay qabsatay Soviet Union markuu samaysmay. Lenin waa dhintay, waa baktiyey, Joseph Stalin baa joogay imka. Malaha dhowr bilood kadib waa birthdaygiisii, waa maalintu dhashay. Nin generaal oo generaaliisa ka mid ah wuxuu yihi: "Maxaad madaxweynaha maanta gift, hadiyad maxaad u siisaa?" Markaasi dhulkii Finlandee berigii iska keen celiyey caawa soo qabso, deedna habeen un qabso oo deedna Joseph waxaa tiraa Stalin, birthdaygaaga waxaan ku hayaa the gift, Finland baan soo celinay. Oo isku soo qaaday generaalkii. Maxay Finishku yidhahdeen? Hadda waa Soviet Unionki, berigooda Ruushkay la dagaalamayeen, maanta waxay la iska caabinayaan. Intuu leeyahay Soviet Union, you cannot imagine. Bal maapkuu geli, bal intuu leekaa.
Hal habeen bay kusoo hamaansadeen Helsinki iyo Finland. Shacabkii maxay goosteen? Hala iska celiyo. Waa dagaal yar oo taariikhda hidden ku ah, taariikhda oo ku qarsoon yahay, laanna sanad kadib kii weynaaba maxay tole qarxay. Way iska celiyeen, way iska caabiyeen, way jebiyeen. Finishki waa mar labaad Soviet Unionkii maxay tolay jebiyey. Maxaa inspiration, maxaa ka qaad, ilhaam maxaad ka qaadanaysaa? Dowlad yari marka ay doonto, ay midaysan tahay, hoggaankeedu mid uu yahay, xaqna ay leedahay, oona dulminaynin cidna, cidna aanay boobaynin, xaqeeda inay u go'day, u dhammaato, u idlaato, xaq bay u leedahay. Haddaba waxa Finland tusaale baan usoo qaadanayaaye, gobonimo loogu ilaa maanta loogu ammaano, markay Falastiiniyiintu ay doonaan waxooda inay helaanna loo leeyahay waad gardaran tihiin. Ayu miisaan, ayu miisaan, labada miisaan, labada kanumaanu dadahay kana waxa uu inanka Finishkii uu ku noqday haliyey markuu Ruushka iska celiyey, inanka Falastiiniguna uu ku noqday doqon isdilaya oon dantiisa iyo maslaxadiisa aan garanaynin uu ku noqday. Biayi caqlin taxkumuun? Biayi caqlin maxay taxkumuun? Marka intifaadadii koowaad waxa ay ka dhalatay isticmaarkii iyo gumaysigii baa weli sidii maxay tole u jiray. Mar hadduu jiro in layska celiyo ayaa meesha maxay tole ayaa taala. Maxaa samaysmay? Ma gumayste ma inay gumaystaan unbay ku hadheen? May, waxay bilaabeen dadkii si random ah inay loo xidho. Qof allaale qofkii lagu arko dhaqdhaqaaq, fikri, aqoon, waxdiida, ha la xidho. Maxaa la bilaabay? In guryaha la dumiyo. So indhihiin oo mana arag cagafyo guryo dumina mana arki jirin last 30 years. Waa maxay? Waa inayna wax diiday gurigiisa iyo aabihii iyo hooyadiiba in cagaf lagu sameeyo ayaa bilaabmatay. Maxaa bilaabmay? Mu'asasooyinkii Falastiin lahayd ee Carbaha lacagaha ay ku siin jireen in la xidho, ama dhakhtar la xidho, ama iskuul la xidho, ama la xidho ayaa la bilaabmay. Wax markaa dadkii maxay istaageen? Dhulkoodii la haysta keliya maaha, way neefsan kari waayeen. Halkaasa naftii ay timid. Kadibna maxaa qarxay? Intifaadadii ayaa maxay tolo qarxday. Maxaad ugu dartaa? Alrukuud siyaasi. Waxaa fadhiid noqday camaliyadii Munadamata Taxriir Falastiiniya, camaliyadii ay hogaaminaysay ee dadka maxaa loogu baaqaya? Falastiin baan xoreynaa, soo maha? Weliba waxaanu ku xoreynaynaa cabra alkifaax almusalax baa tiiba ama kifaax musalax ama diblomaasiya. Tiiba idna fadhiid noqoto, wax allaale waxay soo siyaadisa garan weyde. Saddex, waxaa ka baxay aragtidii dhoweyd, waxaa ka baxay baaqii lalahaa dowlatayn, tiina inaanay xaqiiqoobaynin ayaa iyadna maxay tolay ayaa la arkay. Markaa maxay natiijadii maxay noqotay? War ha lagu boobo, ha la iska celiyo. Wax hub ma haystaan, waxba ma haystaan. Deedna caruurtii yarayd iyo dhalinyarada waxay bilaabeen inay dhagax tuur maxay toolay in ay bilaabmaan, inay sameeyaan kacdoono, banaanbaxyo waaweyn inay maxay toole sameeyaan, calamo maxay toole inay qaataan, dhagax tuur inay bilaabaan, iyo arrin aada u muhiim ahayo, muqaatacat albadaa'ic alfalastiin israa'iiliya. Adcafu liimaan de waxba idinka iibsan mayno, banduurada iyo tamaadka iyo baashii cake ee Yaafa ka soo baxaysa orangeka ahayd idinka iibsan mayno ayay maxay tole noqotay. Waxyaabaha cajiibka beriga ee ay curiyeen, ilaa waad kuwii gumaystihii waa kii iskuuladii xidhay, guryaho ay deganaayena fooqaq ahaa ayaa kor iskuulle laga dhisay. Intii isla deganiba saana caruurtoodu aanay bilaa waxbarasho u noqon. Falastiin waxa weeyaan shacbiga Carabta oo idil shacbiga ugu aqoonta badan. Can you imagine? Haddaba maanta marka la eego maxay la saaro mid kale idin sheegay cajiib ah. Maanta waxa weeyaan shucuubta caalam alcarabi ugu aqoonta badan, weliba aqoonta tayada leh. Bal akthar min dhalik, waxaa la sameeyey research, waxaa la sameeyey central researcheska wadanada Carabtu ay leeyihiin. Wadanada Carabtu meelaha cilmi baarista ay maxay tole ku leeyihiin, boqolkiiba malaha 56 mise 60% wax ku dhow haddaan sii xasuusto, waxay ku yaalaan Urdun, Jordan bay ku yaalaan. Jordan waa cidda degan, waa taqaan. Yani waxay ka fara badatay Falastiiniinta Jordan degani cilmi baarista santarada ay leeyihiin waxay ka tiro badan yihiin Masar. Bal imagine, waa yaa maanta arkay Sacuudiga, Imaaraadka. Leanna waxay ogaadeen inay aqooni inay aqoon wax ku noqonayaan ayay maxay tole ogaadeen. Kadalika waxa ay sameeyeen, waxay ku noqotay gumaystaha, waxay ku noqotay lama filaan, leanna ismuu lahayn Shacbigii weli waa nool yahay. Waxay moodayaan meesha inuu dambas, ilan dambaska inay dhambeeli holcaysaa inay hoosta ka jirto ismay lahayn. Marka intifaada Falastiin maxay ku noqotay? Gumaystihii waxay ku noqotay inuu baraarugo oo yidhahdo weli shacabkii waa nool yahay. Haddaa xasuusataan Maxamed Dura, inankii yaraa, malaha maydin jirin, daahaanba maydaan jirin malaha. Maxamed Dura, inankii yaraa ee aabihii kula dhuumanayey ee labadoodaba rasaasta ay maxay tole lagu dhufanayey, waxay noqotay sambal Naaji Caligii aan ka sheekeynay oo kale, sambal ay ku noolaato dhowr sano, ay maxay tole ku noolaato. Inankiina lagu dilay isagoo aabihii boga ku haysta, aabihiina uu rasaasta iskaga dhigaya inankiisa, aabihiina ay ku dhufteen ilmihiina, adduunka oo dhanna uu soo daayay live adduunka o dhan maxay soo daayay. Haddaad gelisaan Googleka, waxaad ku dhufataan Ashahiid Maxamed Dura, waa inankii iyo maxay tole aabihii iyo wixii. Marka taasina waxay dib u samaysay shacabkan inuu nool yahay, qadiyad Falastiin inay nooshahay, xuquuqdoodii weli inay maqan tahay. Haddii hogaankoodu uu ka seexday inuu soo celiyo, shucuubtiibaa imika meeshii maxay tole u gashay. Wasala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allahu khayr.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku darsan doonaa intaas kacdoonka aynu kasoo hadlaynay iyo doorkaa uu lahaa iyo saameyntaa uu keenay waxoogaa faalaha oo hal qof faala ku dari doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Sheekheena Ilaahay ka jazaa'isiiyo saa wanaagsan uu inoogu soo talkhiisiyey mowduuca aadka u qiimaha badan ee ka mida mawaadiicda uu ka waramayo kitaabka Qisatu Falastiin ee uu leeyahay Sheekh Maxamed Ilhaam. Dabcan sheekhu ma reebin wax tacliiq lagu daro oo si wanaagsan buu usoo koobay mowduuca, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan hal qodob uun raaciyo, qodobkaasoo ah intifaadada sheekhu sida wanaagsan noogu soo qaadaa dhigay ee dhagaxa ay ku dagaalameen reer Falastiin, kacdoonka waxa weeye intifaadatulxajar la odhanayay. Waxyaabihii kacdoonkaa ka qayb qaatay waxaa kamid ahaa nimankii abwaanadii ama shucaradii. Dabcanna waynu wada ogsoonahay gabayadu inay yihiin waxyaabaha kiciya bulshooyinka ama ka qayb qaatay in kacdoonka guuleysto. Shaacirkii la odhanayay Khaalid Abulcumarayn baa kamid ahaa markaa shucaradii sida wanaagsan gabayadooda uu shacabku ugu kacay ee gidaarada lagu qori jiray ee shacabku had iyo jeer ay sheegi jireen. Markaa bal waxoogaha yarna ka taabano dhowr gabay ama laba gabay uu leeyahay Khaalid Abulcumarayn. Waxaa kamid ahaa gabayadiisii intifaadada uu kaga qayb qaatay shaacirkaasi gabay uu leeyahay: "Waalqudsu yaxmiiha lana tiflun, waalqudsu ardu alanbiyaai, waalqudsu xulumu alshucaraa'i, waalqudsu lidunya alqamar, fi lqudsi qad nataqa alxajar, laa mu'tamar laa mu'tamar, ana laa uriidu siwaa Cumar, ana laa uriidu siwaa Cumar." Waxaa kaloo kamid ahaa gabayadiisii uu kaga qayb qaatay shaacirkaasi intifaadada dadka iyo shicibka si ballaaran u kicisay qasiido uu odhanayay: "Idrib taxajarat alquluubu wamaa laha ila alxajar, idrib famin kafayka yanhamiru almatar, fi khana Yunusa, fi balaatata, fi lbawaadi walxadar, ولا زمان الخوف أثمر في مساجدنا الشرر، في فتية الأنفال والشورى ولقمان وحفاظ الزمر، من صخرة المعراج تنطلق الأوامر والعبر، في المسجد الأقصى وفي العمري قد نطق الحجر، شاهت وجوه بني النضير تدافعوا نحو الحفر، شاهت وجوه الانتهازيين عباد البشر، اضرب لغزة وحدها بزغ القمر، اضرب لنابلس الأغاني والدرر، اضرب لنابلس الأغاني والدرر، اضرب فلا استسلام بعد اليوم لا، بعد اليوم لا، لا مؤتمر. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay walaal Cabdixakiin Cabdi Cambe, faaladaa dhammaystiran iyo gabayada fiican uu inala wadaagay. Waxaynu kusoo intaynaan ka bixin hal yaro su-aalun baan ku yar celin. Waxaa inta badan Carab markaynu qadiyadda laga hadlay si guudna waxaa aada loogu duraa xarakatul muqaawamada musallaxa in camalkan musallaxa uu yahay wax raajiyey, yani hadday sameyn lahayn itifaaqadii Oslan daba socdaa, heshiiska Oslo wuxuu keeni lahaa dowlad Falastiin oo dadku nabad bay ku noolaan lahaayeen haddii ayna iman buuqan aad wadaan. Waa wax lagu leeyahay xarakaadka iska caabinta. Innagan Soomaaliyeedna waxaad moodaa waxyaabaa dadku problem ku kalifa wax weeyaan, waxay raadinayaan dadkan cid u hadasho matashaawaayo.
Xaggan Falastiin suldada ma iyadaa matashay Maxamed Cabaas markuu gacanta ku hayo? Xaggan kale Xamaas iyadu maxay ahayd? Inahaasaa la sir weydiiyaa iyo xaggay kasoo bilaabanto ah dhowr iyo 92-kii oo ah heshiiska Oslo. Intaa inaad yar dul istaagtaan yar jeclaan lahaa si ay dadku u fahmaan inahaas.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik adeer. Xaqiiqo waxaa dhab ah min 36-kii, 1936-kii, markii dhulkan la yimid ee gumaysuhu uu yimid, Ingiriiskuna uu sii joogay, dadkii dhulkaa lahaa geed gaaban iyo geed dheer, shir gaar ah iyo mid ummadi u dhan tahayba, waxa ay afkooda ay ku dooneen dhulkayga hana looga baxo, hana la siiyo. Nabad bay ku raadiyeen, baaqiyay ku baaqeen, si allaala si kasta oy waxooda ku raadsan kari lahaayeen waa ku raadsadeen, qori caaradii waa ku raadsadeen. Ilaa 48-kii dagaaladii waaweynaaye dhacay ayay maxay tole ku raadsadeen. Taariikhdu mid bay leedahay, wa fi taariikhi baru yamiini buu yidhi, wa fi taariikhi baru yamiini. Taariikhdu mid bay leedahay, cid meel ku qabsata xoog, walaalow iga kac kaagama kaco, walaalow iga kac kaagama kaco. Markaa xaqiiqada dhabtii waxa weeye waa la siiyey Munadama Taxriir Falastiiniya Oslo, waa la siiyey fursad, waa la siiyey laba dowladood inay ku dhawaaqaan, soo maha? Aawa labadi, aawa dowladdii Falastiini? Aawa markii la kala qaybinayey 48-kii? Soo ma ahayn Falastiinna dhul hala siiyo, gumaystahana in hala siiyo? Soo heshiisku ma ahayn? Aawa heshiiskii 47-kii la galay? Marka wax allaala wixii lagu dhawaaqaye shacbiga loogu dhawaaqaye dhulkiisa in la siiyo, had iyo jeer waxay ku noqonaysay been iyo kadib bay maxay tole ku noqonaysay. Qaanuunkaa dawligee gaal iyo muslimba uu wada dhigtayna xaq wuxuu u siinayaa dhulkiisaasi ninkaasi inuu si allaala siduu ku heli karo inuu maxay tole inuu ku doonto. Iga ka hadduu yidhahdo uga kacana kaana biha, haddii uu qori caaradii kula dagaalamana xaq iyo qaanuun buu maxay tole uu ku leeyahay. Ee maanta mushkilada jirta waxaa weeye adduunka maanta qaanuun kama taliyo, adduunka maanta naxariis iyo raxmadi kama taliso. Dagaalkii koowaad ee adduunka laba fikradood baa jiri jiray oo siyaasiya ayaa adduunka jiri jiray. Fikrad waxaa la oran jiray idealism. Idealism cilmi siyaasa lagu akhristaa. Idealism af Carabiga waa almithaaliya. Dagaalkii koowaad adduunka ayay hiri lahayd 14-kii ilaa 18-kii. Falsafadaha reer galbeedka oo dhan baa aaminsanaa. Maxay aaminsanaan? Bini aadamnimada, xuquuqul insaanka, sinaanta, naxariista. Idealism bay ahayd. Sidii Yurubiyaanku ay u lahaayeen innagaa adduunka tusaale u noqonayna ayuunba iyagii isdileen. Dagaalka koowaad ee adduunka milyanisun bay arkeen dhulka ay dhigeen iyo magaalo waaweyn oo ay dumiyeen. Halkaa dagaalkii koowaad ee adduunka kadib waxaa la jabtay fikraddii siyaasiga ee idealismiga iyo xuquuqul ayaa la jabtay. Fikrad kala dhalatay ilaa maanta shaqaysa, alwaaqiciya. Alwaaqiciya maaha maxay tole idea mithaali, maxay tole maaha ya realism. Realism waa fikrad, waa falsafad qeexitaankeeda leh. Imika any protocol dictionary haddaynu gelin oo inoo qeexaya waatu maanta ku socdo maxay tole cid walba. Maxay yidhaahdeen? Wax xuquuqul insaan la yidhaha iyo waxba ma jiraane, adduunka waxaynu ku hagaynaa intayna guulaysatay, sida qasab baynu adduunka aynu ku hagaynaa. Bale samee, anaa kuuli sameeya. Weligiina allihiin ha rumaysanina. Marka lasoo hor istaagayo presska, markay madaxda, ninka xooga weyn iyo ninka daciifka markay soo fadhiyaan sidan oo kale, kamara inta laga qaado deedna la leeyahay waxaanu ka wada hadalnay danaha gaarka ee labada dowladeed. Waxaas waa ruwaayad. Marka albaabka la xidho ayaa runta laisku sheegaa. Albaabka marka la xidho, Jimmy Carter baa yidhi, "Weligay nin aan ka xoog badanahay miis lama soo fadhiisan," buu yidhi. "I just do order him," buu yidhi. Jimmy Carter buu lahaa. Shalay maaha Carter. "Weligay," buu yidhi, "nin aan ka adagahay miis lama soo fadhiisan. Maha telefoon baa iga filan," buu ku leeyahay. Henry Kissinger buuggiisii weynaa Do We Need International Relationship muxuu ku qoray? Maxaynu Maraykan, maxaynu adduunka safaarada ugu leenahay? Why we need safaarada adduunka? Henry Kissinger baa leh. Maxaynu safaarada ugu baahannahay buu yidhi. Ilaan dad siman baa safaarada isku dirtee. Cidda ina doonaysaa, buu yidhi, Washington ha timaado, amarkeenu inuu halkaa noqdaa, buu yidhi. That's the pure, pure realism. Adduunka waxa ka socda markaa waa taas. Haddaad i xanuujin kartid ood iska kay celin kartidna, ahlan wasahlan. Haddaan cawda kuu goyn karo oon kulayn karana, intaan kulayn karayo waan kulayn. Axa odhan adiguna adna qaanuunka yaale kani.
Qaanuunka xaqiiqiga maanta adduunka yaale dhabtihi maxay tole waa kaas. Muslimiintuna ay tahay inay fahmaan, muslimiintuna inay tahay. Diblomaasiyaddu waa meesheedii, hadalka wanaagsan waa meeshiisii, laakiin xaqiiqada dhabti waxa weeyaan gurigaaga marka lagugu yimaado maa baqiya ilaa inaad tiraahid maxay tolay wa fii sabiili illaahi ma axla almanuun. Wax ku haro dhowrataa haba yaraatay maxay tolay ma jirto. Jazaaka Allah khayr.
Aad buu mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayr aljaza, Sheekh Alwaalid, Sheekh Almis, Sheekh Yaxya Xaaji Ibraahim. Intaasaan kusoo gebagabeynaa xalqadii sideedaad ee ku saabsanayd kacdoonkii ama kacdoonadii soo maray ee waaweynaa ee labada ugu muhiimsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.